Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa u diyaargaroobaya Ciidal Adxada, iyadoo ay ku beegan tahay maalinta berri ah. Caruur, dhalinyaro, waayeel tiro badan ayay indhahaagu qabanayaan, iyagoo gebi ahaantoodba u soo kallahay sidii ay u iibsan lahaayeen dharka kala duwan ee ay ku labisanayaan maalintani barakaysan ee Ciidal Adxada, halka kuwo kalena ay ka iibsanayaan qalabka carruurtu ay ku ciyaarto, agabyada kala duwan ee uduga iyo wixii maalintaasi la quudan lahaa. Meheradaha dharka, uduga iyo agabka la isku qurxiyo ayaa ku howlan u adeegidda macaamiisha iibsanaysa waxyaalaha kala duwan ee ay iibinayaan.
Annaguna ciidda waxaanu kusoo kordhinay, maxay ahaytoy, Nejma Company kusoo kordhisay, maxay ahaytoy, gareemo fara badan, qiimo dhimis aanu dadka u dhinnay, alaabo fara badan aanu keennay, kariimo quality ah oo dadka wax ka taraya oo ka mid yaho Nejma Face iyo Nejma Body, maxay ahaytoy kale, bulkaatiyo sidaasoo kalaa jaban. Waxaan kale Nejma Company soo kordhisay meherad dhara oo maxay ahaytoy jalbiibta, maxay ahaytoy cabaayadaha, maxay ahaytoy sadadka na waanu kusoo kordhinay. Dadku waxay nooga iibsanayaan, maxay ahaytoy, dawa iska fiicantaa, si wanaagsan bay wax nooga iibsanayaan. Saasaan kusoo kordhinay. Meherad kaloo cusub Nejma Company leedaho oo maxay ahayd, labada meherad way iska soo horjeedaan. Waxaan kusoo kordhinay sadadka, cabaayadaha, kabaha dumarka, kabaha. Meheradu ka furan tahay Mall Rice, waxay kasoo horjeedaa, maxay ahayd toy, Faratoon, Dahablaha Faratoon hortiisa, waxaana lagu magacaabaa moolka Mool Burco.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradan firfircoon iyo telefishinkan qiimaha badan ee Sahan, oo ah telefishin aan filayo inuu wax badan kusoo kordhin doono horumarka iyo maxay tahay habsami socodka ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawo baan leeyahay marka hore. Ciidda iyo haddaan ka warbixiyo arrimaheeda, ciidan ciid aad u qiimo badan weeye, ciid weeye ka duwan ciidii hore, waxyaaba fara badanna kaga duwan. Laba qodob baan ka tilmaami karaa. Qodobka koowaad waxa weeye qofkii waalidkii iyo ilmihii yaraa isku mar bay wax iibsanayaan. Awal hore way kusoo kala horreyn jireen, laakiin isku mar bay xiibsanayaan. Sidoo kale ciidan waa ciid aad moodo qof kastaaba wuxuu doonayo wuxuu ku sitaa mobilkiisa. Shaygaa ma haysaa? Haa, waad u dhiibaysaa, markiiba deg deg buu dhaqaaqaya halkii uu furfuraya ama uu eegi jiray. Taasna way kaga duwan tahay. Haddii xagga ganacsigana si fiican oo qiimo badan bay dadku xiibsanayaan. Annagu Salaam Fashion Style haddaanu nahay, waxaanu ku dadaalnay inaanu maryo qiimo badan dadka u keeno, inaanu ku keeno dooqoodii iyo wixii ay dalbadeen iyagu, inaanu anaguna waxyaabo fara badan oo ka duwan meheradaha kale u keennay. Customerkayga qiimaha badan sida fiican ee ay nooga adeegteen ee sharafta badan aad baan uga mahad
Baan soo dhaweynayaa nimankaa firfircoon, Shacaab iyo TV-ga caalamiga Sahan TV. Dhar baan u keenay tayale, Turki, China, Bangladesh, meel kasta laga keenay. Aad bay fiicantay. Markaa caawana haween ku dambeysay xooggeediina caawa la sugaya, insha Allahu tacaala. Macmiisha si fiican baan ugu shaqaynaa, dharka waa tilaan ka iibinaa, dhar taylaan ka iibinaa, waan soo dhaweynaa.
Xagga dharka qiimihiisu wuu wanaagsan yahay walaal, aad buu wanaagsan yahay, hadday quality noqoto iyo hadday tayo kale noqoto iyo hadday xagga qiimaha noqotoba, alxamdulilah, aad buu u fiican yahay.
Dhar baan keenaa, waxaan ka iibsaday hadda intan baan ka iibsaday, saddexanna way la socdaan. Waxaanu ka iibsanay shaadh iyo surwaal iyo kabo, afar nin baanu nahay. Maasha Allah, maasha, aad buu u fiican yahay, waana jaban yahay.
Hanad inaa dharka ciidda iibsado. Haa, waa iibsanaya.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.